Mar haddii heshiis lala galay dagaalyahanada Xisbullah ee ku sugnaa dhinaca iyo Lubnaan, Siiriyana isbeddel uu ku yimid, Israa'iil waxa ay diyaarinaysay weerar adag oo ay doonayaan Xuutiyiinta Yeman inay ku qaadaan. Waxay aaminsan yihiin in Xisbullah awooddii dhinaca Siiriya wakhti xaadirkan inaysan jirin, sidoo kalena Lubnaan sidaasi oo kale waa lala heshiiyey oo muddo 60 maalin ah heshiis ahaa ayaa lala gaaray. 60-kaa maalin waxyaabaha la doonaya in laga shaqeeya waxaa ka mid ah in hoos loo dhigo awoodda xoogaga Xuutiyiinta ee dalka Yemen, iyo sidoo kale in xal laga gaaro dagaalka ka soconaya gudaha magaalada Gaza, dagaalkaas oo muddo sanadii ka badan soconaya. Waxyaabihii Israa'iil ay diyaariso marka waxaa ka mid ahaa weerar lagu qaado Xuutiyiinta dalka Yemen, ugu yaraan dhaqaale ahaan loo cuuryaamiyo, maadaama madaxdoodu ay adag tahay in la gaaro, lana rumaysan yahay inay ku sugan yihiin buuraha dalkaasi Yemen. Xuutiyiinta dalka Yemen marka waxay shaaciyeen weerar ka dhacay maanta gudaha dalkaasi in sagaal ruuxay ku dhinteen, saddex kalena ay dhaawacmeen, kadib markii Israa'iil ay bartilmaameysatay xarumaha tamarta ee magaalada Sanca oo caasimadda ah, dekadda magaalada xeebta ku taalla ee Xudayda la yidhaahdo, iyo sidoo kale dekad ku taalla gudaha dalkaasi Yemen. Wararku waxay sheegayaan marka inay Israa'iil ka carootay oo ay ka jawaabaysay gantaale balastiiga oo Xuutiyiinta ay ku weerareen magaalada Talaabiib, iyadoo la diiwaan geliyey inay dad ku dhinteen gantaal balastiiga ah oo Xuutiyiinta Yemen ay ku weerareen Talaabiib. Warbaahinta Xuutiyiinta waxay baahiyeen marka macluumaadka ku saabsan qaraxyo xoogan maanta in laga maqlay barqadii xarun shidaalka lagu kaydiyo oo ku taala dhinaca iyo deegaanka lagu magacaabo Dhahbaan iyo Hays iyo deegaano kale oo dhaca koonfurta iyo waqooyiga magaalada Sanca. Wararku waxaa intaas ay ku darayaan marka ilaa iyo sideed gantaal inay Israa'iil halkaasi ay ku weerartay. Goobaha kale ee la bartilmaameysado waxaa ka mid ah xarunta lagu kaydiyo shidaalka ee deegaanka Raas Ciise lagu magacaabo. Khasaare ayaana lagu waramayaa inay ka dhasheen duqeymahan oo dhimasho iyo dhaawacba leh, sidaa ay baahiyeen mas-uuliyiinta Xuutiyiinta dalka Yemen. Waxaa gubtay xarumihii ugu muhiimsanaa ee shidaalka lagu keydin jiray. Tanina waa qayb ka mid ah curyaaminta Israa'iil iyo reer galbeedka doonayaan inay curyaamiyaan dhaqaalaha Xuutiyiinta dalka Yemen ee dhinaca dekadaha ka soo gala iyo sidoo kale awoodda wax soo saar ee Xuutiyiinta dalka Yemen. Waxaa la isweydiinayaa marka 14-kii bilood ee lasoo dhaafay Xuutiyiinta mar kasta oo la weeraro waxaa la bartilmaamaysadaa dekadaha. Waa maxay sababta marka? Laba ujeedo ayaa ku jirta inay Israa'iil, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo reer galbeedkaba ay bartilmaameysadaan dekadaha waaweyn ee Xuutiyiinta dalka Yemen ay gacanta ay ku hayaan. Waa tan koowaada, waxaa la doonayaa in hoos loo dhigo wax soo saarka iyo dhaqaalaha Xuutiyiinta halkaasi ay ka helaan. Tan labaadina waxay tahay, waxay aaminsan yihiin in weerarada Xuutiyiinta ay ku qaadaan maraakiibta isticmaalaya ee biyaha Badda Cas in laga soo qaado dhinaca iyo dekadaha. Waana labada sabab ee ay inta badan Israa'iil ay u bartilmaameysanayaan ee dekadaha ku yaala gudaha dalkaasi Yemen. Waxa ugu muhiimsanna waxay tahay in hoos loo dhigo dhaqaalaha laga sameeyo dekadahan. Wararku waxaa intaasay ku darayaan ilaa iyo 14 diyaaradood inay ka qayb galeen howlgalkii ugu dambeeyey ee maanta laga fuliyey gudaha Yemen. Shan goobood ayaa la sheegay inay bartilmaameysadeen, waana weerarkii ugu xoogganaa oo noociisa ah oo Israa'iil ay ka fulisay gudaha dalka Yemen 14-kii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo xasuuqaysay dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Gaza. Waxay bartilmaameysatay xarumihii iskuullada, waxay bartilmaameysadeen goobihii ugu muhiimsanaa ee caafimaadka iyo deegaano kale. Sida sawirkan aad ka arkaysaan markaa, waa mid ka mid a iskuullada ku yaala, sida la sheegay, magaalada Talaabiib oo caasimada Israa'iila. Gantaal Xuutiyiinta ay soo tuureen ayaa ku dhacay. Israa'iilna waxa ay leedahay gantaalkaasi waan ka hortagnay, gantaalkan oo maanta lagu weeraray ee gudaha Israa'iil. Inkastoo markii dambe wargeyska iyo Yedioth Ahronoth uu baahiyey in gantaalka aanan la qaban uuna ku dhacay gudaha magaalada Talaabiib. Dhimasho iyo dhaawac ayaana la diiwaangelinayaa, inkastoo xog rasmi aana laga haynin. Afhayeenka Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay, waxaana uu shaaciyey inay sii wadi doonaan garab istaagga Xuutiyiinta ay garab taagan yihiin dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta iyo bartilmaameedsiga ay bartilmaameysanayaan gudaha Israa'iil. Warkiisa waa uu caddaystay, waxaana uu yidhi weerarka waa uu sii socon doonaa, marnabana ma joojin doono. Sidaasi oo kale afhayeenku waxa uu si cad u sheegay in weerarada kaga imaanaya dhinaca Israa'iil marnaba Xuutiyiinta aysan ka hor istaagi doonin garab istaagga shacabka Falastiiniyiinta iyo inay ka jawaabaan weerar kasta Oo kaga imaanaya dhinaca iyo Israa'iiliyiinta. Waxaa sidoo kale wararka soo baxay ay sheegayaan maanta ilaa in laba gantaal inay Israa'iiliyiinta ay isku dayeen inay ka hortagaan oo balastiig aha oo dhinaca Xuutiyiinta ka yimid, inkastoo macluumaadyo rasmi aanan lahaynin. Xuutiyiinta Yemenna waxay shaacay ka qaadeen inay bartilmaameysadeen saldhigyo military oo ku yaala dhinaca iyo deegaanka Java lagu magacaabo, oo ah deegaanada Israa'iiliyiinta ay xoogga ay ku haystaan. Nidaam difaaciidka halkaasi yaalana waa uu ku fashilmay inuu gantaalada qaar ka hortago. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordhay, insha Allahu tacala. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dhinaca iyo Ruushka, Madaxweyne Vladimir Putin maanta warbaahinta ayuu la hadlay. Waxa uu si cad u sheegay ilaa iyo iminka, waa 8-dii Desembar, ilaa iyo hadda inuusan la kulmin madaxweynihii dowladda Siiriya Bashaar al Asad kadib markii uu gaaray magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka. Laakiin wuxuu yidhi: "Waan ka fekeraya, waana qorshaynayaa inaan la kulmo madaxweyne Bashaar al Asad." Wuxuu soo hadal qaaday kuwa uu sheegay in ay sida weyn ugu shabadaynayaan Ruushka inuu ku fashilmay waxa ka dhacay gudaha dalkaasi Suuriya. Waxaana uu yidhi: "Waxaa jira kuwa isku dayaya in waxa ka dhacay dalka Suuriya ay ka dhigaan sida Ruushka in lagu baabi'iyey gudaha ee dalkaasi Syria. Sidaasi daraaddeed taasi run ma ahan." Yacni wuxuu taagan yahay nagalama adkaanin haddii aan Ruushka nahay, annaga ayaa iskeen kaga baxayna gudaha dalkaasi Syria. Wuxuu yidhi: "Waxaana loo soo jeediyey in saldhigga Xamaymiin loo isticmaalo in gargaarka bini'aadanimo lagu gaarsiiyo dadka Siiriyaanka ah. Taasina waan aqbalnay oo waan meel marinay. Ma garanayna," buu yidhi, "inta ay la eg tahay baahida aan u qabno saldhigyadeenna ku yaalla gudaha dalka Siiriya, laakiin mar walba waynu ka fikiri doonnaa baahida aan u qabno si isticmaalidda saldhigyada ku yaalla gudaha dalkaasi Siiriya. Waxaan kaloo aan ka fakeraynaa mustaqbalka saldhigyadeenna halkaasi ku yaalla, laakiin hadda marka aad eegto sida xaaladdu ay tahay, mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan ayaa gorgortan inoo socdaa. Wax kasta oo soo kordhana waan ogaanaynaa," buu yidhi. Waxaa kaloo uu soo hadal qaaday in ku dhowaad 4000 oo dagaalyahano Iiraaniyiin ah in uu Ruushka ka daabulay gudaha dalka Siiriya lana geeyey magaalada Tehraan oo caasimada dalkaasi Iiraana, taasoo ka dhigan iyaga oo isticmaalaya saldhigyadiisa ku yaala gudaha dalkaasi Siiriya in dagaalyahano la badbaadiye oo aad u tiro badan, kuwaasoo Iiraan ay tababartay kuna sugnaa gudaha dalkaasi Siiriya, sidoo kalena u badnaa saraakiil iyo quwarro military oo Iiraaniyiinta kaga sugnaa gudaha dalka Siiriya. Marka warkiisa waa uu caddeeyey. Wuxuu taagan yahay dagaalyahanadaasi annaga ayaa badbaadinay, waxaana ka daadguraynay magaalada Dimishiq oo caasimada dalka Suuriya ah. Dhinaca kale, dowladda Ruushka waxay shaacisay maanta inay soo rideen diyaarado drones ah oo aad u tiro badan oo daraasiin gaaraya, kadib markii sida la sheegay la isku dayay in weerar laga fuliyo gudaha dalkaasi Ruushka. Mas-uuliyiinta dowladda Ukraine ayaa shaaca ka qaaday in daraasiin diyaarado drones ah iyo gantaalamo maanta ay ku weerareen dhulweynaha Ruushka, waxaana ay sheegeen inay bartilmaameysadeen xarun shidaalka lagu sifeeyo oo ku taalla gobolka Rostov oo koonfurta dalka Ruushka ah. Waxaana wararku intaasi ku darayaan in ku dhowaad 100 askari Kuuriyada Waqooyi looga dilay gudaha gobolka Kursk, sida mas-uuliyiinta dowladda Ukraine ay sheegteen. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka waxay shaacisay maanta in ay soo rideen 84 diyaaradood oo drones ah, kadib markii gobollo kala duwan oo dalkaasi Ruushka lagu weeraray diyaaradahan. 36 ka mid a diyaaradahani keliya waxaa lagu weeraray gobolka Rostov, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda Ruushka, waxaana xukuumadda Kiyef ay isku dayeysay inay weerarto goobo dhowr ah. Duqa gobolka Rostov ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay 13 ka mid a gobolkaasi hubka lagu weerara maanta inay ahaayeen gantaale balastiiga, inta kalena ay ahaayeen diyaarado drones ah. Waxaana uu xaqiijiyey in la isku dayay in la bartilmaameysado goobo dhowr ah oo ku yaala gudaha gobolka Rostov, sida uu shaaciyey mas-uulkan. Ruushka waa uu isdifaacayaa, Ukrainna waxay taagan tahay waxaan burburinay xarumo muhiim ah oo ay ku jirto xarun lagu sifeeyo shidaalka oo ku taala gobolka Rostov. Sidoo kale Ukraine waxay sheegatay mas-uuliyadda in ay dileen ilaa iyo 100 ka mid ah ciidamada Kuuriyada Waqooyi. Ukraine iyo dowladaha reer galbeedka waxaay toddobaadyadii ugu dambeeyey si weyn u falanqaynayeen macluumaadka ah in 10 ilaa 12,000 oo askari ay Kuuriyada Waqooyi kaga sugan yihiin gudaha dalkaasi Ruushka, kuwaasoo ka barbar dagaalamaya ciidanka dowladda Ruushka kuna sugan ee gobolka lagu magacaabo Kursk. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Wasiirka tamarta ee Israa'iil Eli Cohen ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu yidhi: "Haddii aad doonaysaan inaad aragtaan Bariga Dhexe oo nabad ah, waa in Tehraan gebi ahaanba laga tirtiraa, yacni maamulka Tehraan waa in gebi ahaanba la burburiyaa." Cohen waxauu soo hadal qaaday in Iiraan ay sabab u tahay burburka magaalada Gaza, Lubnaan, Siiriya Sidoo kalena wuxuu yidhi waxay hadda ay sabab u tahay inay burbur ay u horseedo dalka Yemen. Waad fahmi kartaabay ila tahay fariintaas. Yacni kooxo ka soo horjeeda Israa'iil ayaa halkaasi lagu abuuray dhammaan aagagaasi. Marka wuxuu taagan yahay haddii la doonayo Bariga Dhexe oo nabad ah, waa in maamulka Iiraan jilbaha dhulka loo dhigaa. Hadalkan haddii aad xasuusataan, waxaa hore u jeediyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo waxa uu yidhi lagama adkaan karayo Xisbullah, Xuutiyiinta dalka Yemen iyo sidoo kale kooxaha Iiraan ay taageerto ilaa maamulka Iiraan daaqadda laga saaro. Bal ka waran adigu, maxay kula tahay? Bariga Dhexe si uu nabad u noqdo, ma waxaa loo baahan yahay in Iiraan la baabi'iyo maamulkeeda, lagana dhigo dowlado la mid ah kuwa Carabta qaar oo aan ognahay, mise Bariga Dhexe wuxuu u baahan yahay Israa'iil oo nabad qaadata lana baabi'iyo? Aragtidaada nala wadaag.